Waa mahadsantahay Wadani. Howlgallada muddooyinka ugu dambeeyaan wadnay, haddana waxaan ka sameynay deegaano hoos yimaada degmada Mahaday, sida deegaanka Diinlaawe. Waxaana kusoo qabanay odayaal khawaarijta la macaamilo, macaamil u aaday. Waxuu ahay, waxaana marsii doonaa sharciga, maxkamadana u gudbin doonaa.
Waa gartay taliye, waa imisa odayaasha dhaqanka ee la macaamilay khawaariijta ee aada soo qabateen?
Walahi dhowr iyo toban waaye, laakiin hadda afar camalan ka haynaa. Marka in khawaarij lala macaamilo oo dawladdu may ka taagantaada og tahay waa dembi weyn. Marka howlgalladeena wadanaan ku guda jirnaan kusoo qabanay, haddana kuwo kale aan ku raad joognaa.
Halkee aad kasoo qabateen marka odayaashan macaamilka la sameeyey argixisada?
Waxaan kasoo qabanay deegaanka Diinlaawe, deegaan la dhaho hoos yimaada degmada Mahaday. Odayaal baxay oo khawaarijta macaamil ugu tago inay ragga macawisleyda mujaahidiinta oo difaacmanka ku jira difaacmanka laga bixiyo, macaamil saasay ugu tageen khawaarijta.
Odayaashan dhaqanka ee Diinlaaba aad kasoo qabateen ee macaamilka la sameeyey khawaariijta, haddii aad la sheekeysateen, xogaha aad ka hesheen ee ku saabsan kulanka ay la sameeyeen khawaariijta, wax mana laga wadaagi kartaa?
Iyagu markaa wareystay waxay ku leeyihiin anaga waxaan ugu tagnay inaan beerahayna tabcano. Oo horta deegaanka Diinlaawe dagaal ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay. Marka deegaanka dadka way ka qaxeen. Marka deegaankiin inay deegaan ku laabtaan oo ay beero hor tabcadaan, macaamil noocaas oo macaamilka ay la galeen iyagaana sheegay.
In beerahooda dib ay u tacbadaan oo khawaariijta iyagana halkaas lagu nabadgeliyo, ma sidaas bay u tageen?
Sidaasaan u tagnay kuleeyahay markaa wareystay iyago. Laakiin in khawaarij lala macaamilo oo loogu tago macaamil oo aada ogta dawladdu may ka taagan tahay waa arrin weyn oo halisteera leh, oo dadkan inay khawaarijtu ay ku dhex galaan oo ay bulshada ay qaar dhahaan qoryaha iska dhiga, macawisleyda ragga mujaahidiinta ay dhahaan qoryaha iska dhiga, oo ay sidaas dan ujeedo noocaasay ka leeyihin.
Odayaasha tirada hadda maqan ee macaamilka la sameeyey kooxaha khawaariijta, marka laga reebo afartan xubnood oo xilligan gacanta aad ku haysaan, ma jiraan ama ma socdaan howlgallo kuwa maqan waqtigan xaadirka aad ku baadigoobeysaan?
Haa, way socdaan howlgallo. Ciidanka booliiska Hirshabelle, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Mahadaay, wada howlgalkaas, waana raadiyoweynaa. Cid walbo khawaarijta macaamil u aada amba dacwad u aada, tillaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadi doonaa. Tillaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Waxaan u gudbi doonaa xeeraalinta ee maxkamadda.
Odayaashan hadda gacanta aad ku haysaan Diinlaabe aad kasoo qabateen, haddii ay jiraan kuwa weli ka maqan gacantii dowladda aadna ku raad joogtaan, muxuu yahay marka baaqa kale aada ujeedinayso odayaasha kale ee xilligan haminaya in khawaariijta kulamadu ay la sameeyaan?
Waxaan ujeedinaynaa odayaasha dhaqanka inay ka waantoobaan arrintaas. Khawaarijta aan wax macaamil loogula tegin. Waa khawaarij dagaal oo ka dhexeeyay. Dagaalkaana ma ahan dagaal oo ka dhexeeya dowladda iyo khawaarijta oo kaliya. Dagaalkan waxuu ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed iyo khawaarijta. Marka khawaarijna dad duur ku jiro in amba la yidhaaho wadahadalan la aadaynaa amba waxaan u doonaynaa cadaaladna waa dembi. Urur argagixisaana ma cadaalad amba dacwad ma loo aadi karo. Waxaan ugu baaqaynaa odayaasha kalena inay ka waantoobaan arrintaas, khawaarijtana wax macaamil aan loogu tegin. Ciddii arrintaas ku dhaqaaqdana laga qaadi doono tilaabo sharciga waafaqsan.
Waxaa socday abaabul ka dhan ah in khawaariijta ku dhuumaaleysanaysa aaga Diinlaabe sidii looga xoreyn lahaa. Abaabulkaas iyo howlgaladu kama socdaan Mahadaay?
Waa ka socdaa Mahadayna waxigeera. Howlgallo oo hogaaminayo taliyaha booliiska ee dowladda Hirshabelle ayaa ka socdo iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajeyneynaa in mar dhow galbeedka loo gudbi doono oo khawaarijta laga xorey doono.